Kormeerkan gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada degmada Hobyo ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Macali Cismaan ay ku mareen deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Mudug ayaa ku saabsanaa ukuurgelidda baahiyada. Maxamuud Maxamed Cawaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay deegaanka Qalqaloocan oo hoostaga degmo xeebeedka Hobyo, ayaa sheegay in halkan ay ka jirto baahiyo la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada, isagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha samafalka inay ka caawiyaan deegaanka.
Deegaanka maaragtay Qalqaloocan oo runtii magaalo runtii aad u fiican ah oo dhexbartanka Hobyo iyo Gaalkacyo ay ku taal, oo mar walbaba aan sii marno soo marno. Runtii baahiyo fara badan ayaa ka jira magaaladan Qalqaloocan oo ay ka mid yihiin hay-adaha oo sii dul mara soona dul mara. Hay-adaha dhammaantood oo maaragtay daawanayaan, waxaan codsi ugu nahay inay soo maraan magaaladan, ay maaragtay wixii deeqaah oo bini'aadinimo ay wadaan nooc walba ay noqotaba ay la soo maraan deegaankan Qalqaloocan. Dowladda ayadana sidoo kaleeto ama maamul goboleedka Galmudug ama dowladda federaalka ah, waxaan rabnaa ilaah idinkiisaan ka rajeynayna ayagana inay maaragtay wixii deeqah iyo wixii horumarin, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto horumarin, inay Qalqaloocan u taagan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda riigiya loo qoday oo biyo yeeshay, ebel baraage iyo ku shaqayn jirtay. Ka maamul ahaan annaga wax ka agrameyno sa haddeertaan idaacadahan warbixinada ugu gudbinayna ayaan mar walbana jecelnahay in cid alla ciddii wax ka qabanaysa Qalqaloocan aan ku soo leexin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Axmed Macali Cusmaan, guddoonka waxbarashada degmada Hobyo ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan sidii xarumo waxbarasho loogu hirgeli lahaa deegaanka Qalqaloocan oo hoostaga degmo xeebeedka Hobyo oo baahi weyn dadku ay qabaan.
Marka insha Allah hadduu Alla idino, ka wasaarad ahaana waxaan ku dadaalaynaa halkan sidii looga hirgelin lahaa waxbarasho, loo dhisi lahaa facilitygii ardada wax ku baran lahaayeen, iskuulkii, insha Allah hadduu Alla idmo.